Kulanka oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta ololaha nadaafadda iyo fayadhowrka caafimaadka bulshada ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Galmudug. Kulankan oo uu shir guddoominayay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyeen xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdisalaan Sheekh Salaad iyo mas'uuliyiin kale, ayna goobjoog ka ahaayeen dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha iyo shaqaalaha nadaafadda waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada, ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo qorshaha la isugu yeeray howlwadeenada iyo guddoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo.
Maanta idiin yeernay, sababta aan kugu yeernay waxay ahayd guddoomiyaashii xaafadaha iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogeyaashii iyo waaxdii arrimaha bulshada iyo dhammaan tiimkii ka shaqaynayay nadaafadda. Waxaan idinkugu yeernay shaqadii aan wada hayna, waan la hayna annaga shaqada nadaafadda qayb baan ka nahay. Culaysyada aan ka dareemayno iyo talooyinka maalin walba aan soo jeedino iyo dadaalada aan wadno iyo siday u miro dhali la-yihiin inaan maanta isweydiino sabab annagoo inteenaan u taagannahay ay ka muuqato mar walba nadaafadda gaab ama gaabis uu ka muuqdo, inaan isweydiino nidhaahno maxaa keenay, sababta keenta waa maxay? Kadib markaan isla garanno sababta keentay inaan daaweyno oo aan ku daaweyno inaysan soo noqon insha Allah, shaqadii la xalliyo biidni Illahi tacaala. Qodob waa kaas Ilahay idankii, qodobka koobaad ee kulankeenna. Qodobka labaad wuxuu yahay tiimkiina ka shaqeynaya nadaafadda, caqabadaha iyo culaysyada aad dareemaysaan inaad nala wadaagtaan hadduu Ilaah yidhahdo, iyo talooyinkiina aad isleedihiin maadaama maalin walba aad ka shaqaysaan nadaafadda aa odhan lahaydana lagu soo kordhiyo horumarka nadaafadda degmada Gaalkacyo. Iyo qodobka saddexaad oo ah habka loo shaqaynayay iyo meelaha laga shaqaynayay ee noo qaybsanaa annaga iyo kambaniga Badbaada ee dowladda hoose wakiil uga ahaa inuu xaafadaha u adeego ee qashin ka qaado, iyo meelaha publiga oo dowladda hoose u xil saarnayd sida loo maareynayay iyo qaabka shaqada u socoto, iyo maalin walba caqabadaha cusub ee kusoo laabanaya meelaha publiga ah, iyo gaaris la'aanta meelo muhiima laga yaabo inaan muddo la gaarin ee ay noqoto in la gaaro maalin lasoo qaylo dhaasho culays uu ka jiro. Dhammaan caqabadahaas iyo xoojinta shaqada iyo inaan wixii caqabadana hor yaalla idinku khaas u dareemaysaan iyo midii aan jamac u dareemayno maanta isla turxaan bixino.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.